Maamulka gobolka Jubbada Hoose oo ka hadlay saameynta abaarta ayaa walaac xoogan ka muujiyay xaaladda adag ee ka jirta qaybo ka mid ah Jubbaland, iyaga oo si gaar ah u faahfaahiyey sida ay abaartu u saameysay nolosha shacabka ku nool deegaanada miyiga ah ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Jubbada Hoose, Muuse Maxamed Sheekh, ayaa ka hadlay xaaladda adag ee ka taagan deegaanada Jubbaland, isagoo si gaar ah ugu deeriyey saameynta abaarta iyo barakaca xoogan ee ka dhashay. Waxa uuna ugu horeyn faahfaahiyey xaaladda abaarta ee gobolka ka jira.
Waad dareemi kartaa abaari markay dhacdo, labada koowaad oo saameysay waa beere iyo xoolo weeyaan. Labadii ay ku tiirsanaayeen dadka ay ku tiirsanaayeen nugulka ah ee dadkeenii, maxaan ku yidhahdaa, gobolka Jubbada Hoose ay ku tiirsanaayeen, labadaba abaarihii baa saameysay oo si guud dalka Soomaaliya bay kala mid yihiin, laakiin si gaar ahaan ayay ma aragtay ayagu ay u saameysay. Beerna way qalashay oo haddii roob ma jiro oo hataa webiga hataa uu biyo yareeyey. Si kale dhanka kale xoolahii iyo, maxaan ku yidhahdaa, dadka reer miyiga ahaa oo xoolo dhaqatada ahayna abaartii baa ku dhufatay, ku daba dheeraatay weliba aad zaa'id oo sanadkii oo dhan roob aanan la helin. Haddana hadda uu ku bilowday barbixii iyo warihiina ay ka gureen. Marka dhibka dadka reer Lower Juba ayagoo nugul ahaa oo mar walbaba roob iyo fatahaad iyo, maxaan ku yidhahdaa, iyo abaarba nugul u ahaa, ayaa hadda marka ay saameysay abaarta zaa'id si adag.
Mas-uuliyiinta gobolka ayaa codsaday in si deg deg ah loo helo gurmud bini'aadanimo oo wax looga qabto baahida taagan, maadaama ay jiraan dad badan oo ku barakacay abaarta, kuwaas oo hadda la daalaa dhacaya duruufo adag. Muuse Maxamed Sheekh ayaa sheegay in abaartu ay si weyn u saameysay dadka ku nool deegaanada miyiga ah, isla markaana ay jiraan qoysas badan oo duruufo adag wajahaya, kuwaas oo haatan soo gaadhay degmada Afmadow. Waxa uuna xusay in ka badan 500 oo qoys ay kasoo barakaceen degmada Xagar, ayna u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in maamulka gobolka uu si dhow ula socdo xaaladda dadka barakacay, wuxuuna ugu dambeyntii ku baaqay in la mideeyo dadaalada lagu samato bixinayo dadka ay abaartu saameysay.
Gobolka Jubbada Hoose dadkii xoolo dhaqatada ahaa waxay bilaabeen xoolihii dhimisho iyo ma aragtay inay ay ma aragtay sii liidanayaan oo ma aragtay tabar yaraynayaan. Meelo qaar oo ka mid ah degmooyinka gobolka Jubbada Hoose ay ka mid tahay degmada Xagar ay ka mid tahay, dadkii deganaa xoolaaleyda ahaa ama beeraha ku tiirsanaa, waxaan warkeeda haynaa in ma aragtay ay xoolihiin ay ka dhamaadeen, beerna aysan warkeeda jirin. Marka waxaa hadda noogu dhib badan oo in badan shalay iyo maantaba dadka kusoo meesha kusoo barakacayay dadkii ku naqanaa degmada Xagar deganaa ayaa degmada Afmadow barakac ku ah.
Hibo Cali Aadan, Dalsan TV, magaalada Kismaayo.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.